Famaa min makhluuqin, famaa min makhluuqin, mid la abuuro ma jiro. Famaa min makhluuqin, mid la abuuray ma jiro, kaasoo fil ardi dhulka dhex ahaaday, walaa fi samaa iyo samada dhex ahaaday, ilaa Allahu, ila Allahu, ilaa Ilaahay, khaaliquhu waa midka abuuray. Mid la abuuray, jin, bini aadan, geeda, xayawaanaad, wuxuu doonaado, mid la abuuray oo dhulka iyo cirka dhex jooga ma jiro ilaa Ilaah isagaa abuuray. Subxaanahu, ceeb ka nasahan. Laa khaaliqa, cid wax abuuri karto ma jirto, hayruhu, Ilaahay keyrkiisa. Cid kale wax abuuri karta ma lahan. Walaa rabbun, rabbina ma jiro, siwaahu, Ilaahay ka soo haray. Rabbi oo rabbinimadiisa dhamaystiran oo Ilaahay ka soo haray ma jirto. Adiga waxaa laga yaabaa rabbi inaad noqotid, laakiin rabbinimadaad ma dhamaystirin. Adiga waxaad rabbi ku noqon kartaa waxa aad leedahay Ilaahay uu ku siiyo. Kelimada rabbi waxaa la yidhaahdaa qofku wuxuu xantay, uu milkiyey. Hadda aniga waxaan dhihi karaa anaa rabbulbeyt, gurigaan anaa iska leh, rabbiga iska leh waa aniga wey. Micnaheeda ma ahan anaa abuuray oo anaa dhisay, ma ahan, mulkigay ku jiraa waay, laakiin boqortooyadeyda mulkigay ma dhamaystirna. Anytime waxaa waaye Ilaahayaa isiya, wuu iga ceshan karaa, berri haddii waa la burburin karaa, laakiin anaa rabbulbeyt. Laakiin rabbinimadeeda aan leeyahay ma ahan inaan ka wada khaaliq baan ahay, anaa abuuray, ma ahan, yacni anaa milkiya. Qofku wuxuu dhihi karaa man rabbulbeyt, war gurigaan ninkii iska lahaa aawo, yacni milkiyey way noqon kartaa, waa luga alcarabiya. Marka qof xitaa haddii lagu yidhahdo adaa rabbulbeyt ah, aabbaha waa rabbulbeyt, oo qofka guriga mas-uulka ka ah, caruurtiis mas-uulka ah, lala xisaabtama, saa rabbulbeyt ah, laakiin haddana ma dhamaystirno oo nuqsaana ku jirto. In yar Ilaahay uu sii mooye, siduu uu rabo ugu mutasarufi kara. Marka walaa rabbun, rabbi ma jiro oo rabbinimadiisa ay dhammaystiran tahay, siwaahu, Ilahay wixii ka soo haray. Wixii Ilaahay ka soo haray waa wax yar oo Ilaahay uu siiyey wey. Wamaca dalika, ayadoo arrinkaas lala qabo, haddana faqad amara, Ilaahay wuxuu amray alcibaada, addoommada, bitaacatihi, inay ateecaan, warkiisa ay yeelaan, wa taacati rusulihi, iyo rusushiisana warkooda inay yeelaan. Wanahahum, wuxuu ka reebay Allah subxaanahu wa tacaala, can ilmacsiya, macsida ayuu ka reebay. Wuxuu ka wadaa, waxaan ognahay Ilaahay wuxuu rabo mooye wax kale inaysan dhacayn, sooma? Ilaahay waxaa meel su-aal imaan karta marka, Ilaahay wuxu uu rabo bis hadday dhici karto, Ilaahay muxuu noo amray maxaalija daacada? Muxuu noo leeyahay waxaan sameeya? Hadduuba wuxu uu rabo ay dhacayaan, anaga waa ku qasbanaya, sooma, inaan sameyno Ilaahay wuxuu doono mooye. Haddana Ilaahay muxuu noo leeyahay haddii wax walba uu asiga doonay keli ay dhacayaan, macsiyadii xumaanta ka fogaada, muxuu noo leeyahay? Soo su-aal maaha. Qofka haddii aad ku tiraahdo niyo Ilaahay waxaad aamintaa wax walbu Ilaahay uu doonaayo ayaa adduunkan ka dhacay, wax kale ma dhacayaan ayaad ku tiri, waayo wuxuu ku leeyahay waan aaminsanahay, waan rumaysanahay Ilaahay wuxuu doonay, wax kale ma dhacayaan. Okay, Ilaahay gaalnimada miyuu ogol yahay? Maya. Haddii say ku dhacda marka dadka inay gaaloobaan? Su-aal lagu keeni kara. Doonitaanka qadarka Ilaahay wuxuu doona ama qadarka laba u kala baxaa. Qadarna waa kowniya, qadarna waxaa la yidhahda waa sharciya oo sharci ah. Qadar kowniya waxaa la yidhaahdaa Ilaahay wax uu qoray, Ilaahay wax walba uu qoray oo qadar ah, kowni ah, oo koonkan ka dhacayo inuu dhaco waa qasab. Shaygaas qadarkaas oo kowni ah, Ilaahay ha jeclaado ama yuusan jeclaan, laakiin sida Ilaahay u doonay u dhacaya, waa laabudda. Ilaahay ha doono oo ha jeclaado ama yuusan jeclaanin, qasab maan Ilahay inuu jecel yahay, laakiin inuu dhaco qadarka kowniga waa qasab. Waxaa soo galaya qadarka kowniga, yacni abuurkan Ilaahay abuuray addoommadan, arsaaqdooda iyo waxooda, iyo qofkan inuu gaalooba iyo qofkan inuu islaam noqonayo, qofkan inuu mu'min noqonayo, kan inuu munaafiq noqonayo, waa qadar Ilaahay qoray, waa kowniga wey, waana qasab inuu dhaco. Waa midkaas, waa mid gooni ah. Kan kale qadarka waxaa la yidhaha qadar sharciya, sharci. Kan sharciya wuxuu yahay waa diinka Ilaahay soo dejiyey. Shaygan Ilaahay soo dejiyey oo sharciga ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uu doonayo mooye wax uusan doonayn ma soconayo. Wax uu doonayo unbuu ogol yahay oo addoommadu u baneeyey. Sharciga waxaa la yidhahdaa marka cibaadada, inaan mu'miniin noqono, Ilaahay inaan rumeyno. Sidoo kale Ilahay wuu jecel yahay Ilaahay inaan rumeyno, Inaan cibaadaysano, salaada inaan tukano, inaan soonno, Ilaahay wuu qoray. Haddana Ilaahay wuu doonay sharci ahaan, wuuna amray. Ilaahay markuuna amray, marka addoommadu wuxuu siiyey doonis ayaa Ilaahay uu siiyey. Shaygan waa laguu caddeeyey, waa laguu faahfaahiyey, gaal iyo islaamnimo, iimaan iyo munaafiqnimo, camalka wanaagsan, camalka xun. Ilaahay wuu doonay, waa sharci. Ilaahay wuu jecel yahay addoommada inay wada sameeyaan, inay gaalowaan ma rabo, ma jeclo. Haddana adiga waxaa lagu siiyey awood ah inaad ku kala dooran kartid. Haddii gaalnimo aad raacdo, doorashadaad ku raacday. Haddii islaamnimo aad soo gashan, doorashadaadaad ku raacday. Oo addoommada Ilaahay doonis bay leeyihiin, laakiin Ilaahay doonistiisa ayaa ka weyntooda. Marka qofka haddii la yidhahdo marka Ilaahay gaalnimo ma ogolo, wuxuu rabana way dhacayaan, siday ku dhacday, waxaad tidhahdaa kaas Ilaahay waa kowni, wuu qoray qofka inuu gaal noqon doono, laakiin Ilaahay sharci ahaan raalli kama ahan addoommadiisa inay gaaloobaan. Walaa yardaa licibaadihi alkufra. Wa huwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wahuwa Ilaahay subxaanahu ceebdhan ka nasahan oo ka hufan, yuxibu wuxuu jecel yahay almuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqa, waalmuxsiniina iyo kuwa samaha fala, wanaagga sameeya, waalmuqsitiina iyo kuwa cadaaladda sameeya. Wayardaa wuxuu raalli ugu noqday Ilaahay can aladiina kuwii xaggooda aamanuu xaqa rumeeyey. Wayardaa wuu ka raali noqday can aladiina kuwii xaggooda ayuu ka raali noqday Allah subxaanahu wa tacaala aamanuu xaqa rumeeyey oo wa camiluu sameeya alsaalixaati acmaasha wanaagsan ku dadaalayna, Ilaahay xaggooda raali ayuu ka noqday. Walaa yuxibu Ilaahay ma jeclo alkaafiriina kuwa gaaloobay. Walaa yardaa uguma raali noqonayo Allah subxaanahu wa tacaala can ilqowmi qoomkii raalli kama noqonayo, qoomkii alfaasiqiina taacada Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baxay. Walaa ya'muru mana farayo Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa bilfaxshaa'i mida xun. Walaa yardaa mana ugu raali noqonayo licibaadihi addoommadiisa alkufra inay gaaloobaan oo gaalnimo ay ku dhacaan. Walaa yuxibu mana jeclo Ilaahay alfasaada fasahaadinta dhulka la fasahaadiyo Ilaahay ma jeclo. Waalcibaadu addoommadana faaciluuna waa kuwa sameynaayo xaqiiqatan sida xaqiiq ahaan ayay arrinka iyo waxyaalaha ay sameynayaan xaqiiq ahaan ay u sameynayaan. Wallaahu Ilaahay subxaanahu wa tacaalana khaaliqu afcaalihim ficiladooda iyo falalkooda Allaha abuuray weeye. Waalcabdu addoonka huwa asiga ayaa almu'minu kan wax rumeeyey ah, waalkaafiru midka gaalka ahna waa midka gaaloobay waa asiga, waalbiru kan samahay wanaagga sameeyey midka sameeyeyna waa asiga, waalfaajiru midka faajirka ahna midka faajirnimo sameeyey waa asiga, waalmusalli kan tukanayana asigaa salaada sameeye tukaday, waasaa'imu kan soomayna asigaa soonka sameeye doonistiis ayuu ku sameeyey. Meesha wuxuu ka wadaa mualifkeena waalcibaadu faaciluuna xaqiiqatan, wuxuu ka wadaa, wuxuu ka soo horjeedaa qolada loo yaqaano Jabriya. Wuxuu ka soo hadlay, uu soo radiyey qolada loo yaqaano Qadariya. Qadariya waa kuwa aan aaminsaneen qadarkaba, wax walba oo dhaco waxay leeyihin addoomadaygaa sameeya, Ilaahay shuqulkuma laha. Kuwaas waxaa kasoo horjeeda qolo la yidhahdo Jabriya. Jabriyana waxay aaminsan yihiin addoommadu waxay sameynayaan inay qasban yihiin, Ilaahay inuu ku qasbay. Qofka haddii uu zinaystana Ilaahay waa hore wuxuu u qoray inuu zinaysanayo, wuuna ku qasban yahay zinada inuu ku dhaco. Hadduu gaalnimo uu ku dhacayna wuu ku qasban yahay inuu gaaloobo, laabudda. Marka addoonka wax walba uu sameeyo wax bal looma haysto, waayo wuu qasban yahay, Ilaahay qasbay leeyihiin. Kuwaas waxaa loo yaqaana Jabriya. Ayaga marka ma aaminsano addoonkan Ilaahay abuuray doonis inuu leeyahay. Ilahay wuxuu yihi wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Ilaahay asigaa na abuuray, xaqii baatilkuu noo caddeeyey. Intaas kadib Ilaahay doonistiisa ayadoo ay naga weyn tahay, haddana annaga Ilaahay wuxuuna siiyey doonis iyo ikhtiyaar inaan wax dooran karno. Faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur. Qofkii raw islaamnimada ha qaato, laa ikraha fi ddiin. Qofkii doonana islaamnimada ha qaato, qofkii doona ha gaaloobo. Cid maanta qasab kugu leh oo sandullo kugu gelin karta islaamka ma lahan, qof ku gaalaysan karana ma lahan. Ilaahay doonis ayuu ku siiyey. Marka Jabriya waxay aaminsan yihiin doonis addoommada ay leeyihiin dhanba maba lahanba. Qofkii zinays wuu ku qasban yahay, qofkii wax dil wuu ku qasban yahay, addoommada waxba looma haysan karay dheheen, aakharana maba la xisaaban karo. Waayo qof la qasbay, adiga qof intaad qasabto waxaan sameey oo aad ku qasabto, markuu uu sameey ma dhihi kartaa waxaan maxaa u samaysa, ilaan adaa ku qasbee.
Marka waxay leeyihiin addoomadan way qasban yihiin, way iska socdaan mooye, sida xayawaanaadka waxbaba dhaamaama, sida caagada qaruura ah, haddii halkaas aad ku tuurt, haddii aad soo qaadad, haddii aad jijibisid, haddii aad afuuftid, haddii biyo aad ku shubtid, soo isku mid maaha. Yani qaruura caagadaas uma qabsan kartid, ma dhihi kartid biyaha maxaan kugu shubay, maxaan kaaga daadiyey, maxaan kuu lalaabay, miyaa dhihi kartaa? Maya. Waxay leeyihin waa addoomada saas oo kale, way qasban yihiin, jabriya loo yaqaana. Marka mualifka kuwaasoo ridinaya wuxuu leeyahay walcibaadu addoommada faaciluuna waa kuwa wax sameeya xaqiiqatan xaqiiq ahaan. Qofkii wanaag sameeyo, salaad tukado, sooma, xajiyo, asigaa xaqiiq ahaan u sameeyay, camalkiisa asigaa loo qoraya. Qofkii gaaloobo, gaalnimo ku dhaco, xumaan sameeyo, qof dilana, xaqiiq ahaan ficilka asigaa samaystay, asigaa lala xisaabtamaya. Wax qasab cid qasabtay ma lahan. Ilaahay doonis buu leeyahay, doonis way ka sareysa, laakiin asigaa haddana doonay oo Ilaahay doonis buu siiyay addoommadiisa. Qofkii wanaag shaqaystana wanaag buu leeyahay, qofkii xumaan shaqaystana xumaantaasuu leeyahay. Marka wuxuu yidhi walcibaadu addoommada faaciluuna ayagaa wax sameeyey xaqiiqatan si xaqiiq ahaan ayagaa sameeyey. Wallaahu Ilaahay khaaliqu afcaalihim, afcaashooda iyo ficladooda ay sameynayaan Ilaahay abuuray. Ilahay wuu ogyahay, hore ayuu ogaa, hore ayuu u qoray, hore ayuu u qorsheeyey, Ilahay wuu ogyahay, laakiin xaqiiqaan ayagaa u sameeya oo cid qasabtay ma lahan. Wuxuu yidhi walcabdu addoonka huwa asiga almu'minu kan wax rumeeyey ah. Addoonka haddii wax rumeey, adiga iimaanka qalbigaa ku jiro, qof maa qasab ku geliy? Qofbaa inaad kitaabka rumaysay, inaad tukatid, nabiga inaad rumaysay, cid bistoolo kuu soo qaaday maa jirto? Maya, adigaa doortay. Midkaan gaaloobay gaalnimada cid ku qasabtay ma laha, isagaa doortay. Marka walcabdu addoonka huwa almu'min asigaa ah midka wax rumaynayo. Waalkaafiru midka gaaloobeyna asigaa gaaloobay, gaalnimada doortay, cid ku qasabtay malahan, aakharana asagaa lagu xisaabtamaya. Walbiru midka beriga iyo wanaagka ku dadaalayna, salaada tukaday, soonka, Ilaahay ka baqayna, asigaa sameeyey, asagaa lagu abaalmarinaya, cid ku qasabtay malaha inuu salaad tukado. Walfaajiru midka dembiilahana dembiga asagaa sameeyey, cid ku qasabtay male, asagaa doontay. Walmusalli midka tukanayana asagaa tukaday. Wasaa'imu midka soomayana asigaa soomay, cid ku qasabtay ma lahan, asigaa iimaan ka qaatay, Ilaahay soonka inuu ku waajib yeelay asagaa rumeeyey, bisha Ramadaan asagaa soomay. Ilaahay wuxuu ka rabaa ajir iyo thawaab, ilahay inuu ka siinaya. Maalinka aakhir lama dhahaayo war soonkaan anaaba kugu qasbee, waxaad soonta haddaad samey isku mid waay, soo dhaqaaq. Maya, Ilaahay iraado ayuu siiyey, doonis ayuu siiyey addoonkan, asagoo Ilaahay agtiisa u qoray camal wanaagsan inuu shaqaysan doono, haddana inuu soomay Ilaahay wuu ogaa, addoonkan asagaa doortay. Imisa muslimiin ah islaamnimo sheegta, salaad tukad, haddana aan soomin? Oo miyaa la leeyahay Ilaahay maba kula doonin, adiga adaa qasbaneen, ma soomin, sooman aha, war iska cuniyo iska dherig, Ilaahay ma kula doonin, saas maa leeyahay? Maya, laga yeeli maayo. Sheekh waxaa adaa doonatay inaadan soomin, aakhir naar isku diyaari. Walilcibaadi addoommadu waxaa u sugnaaday qudratun awood oo calaa acmaalihim acmaashooda ay ku sameynayaan, awood ayay leeyihiin, awooda Ilaahay siiyey. Walahum waxaa u sugnaaday iraadatun doonis ay dooni karaan shaygay ay rabaan inay sameeyaan. Shaygan ma bannaan yahay mise ma bannaana, adiga doonis aad leedahay aad ku sameyn karto. Ilaahay hadhow uu kula xisaabtamaya, hadduu wanaagsan yahay thawaabaad leedahay, hadduu xun yahayna ciqaabaad leedahay, laakiin doonis aad leedahay aad ku sameyn karto. Wallaahu Ilaahi subxaanahu wa tacaalana khaaliquhum waa midka abuuray addoommada, wa khaaliqu qudratihim awoodoodan Ilaahay asigaa abuuray, wa iraadatihim iyo doonistoodan Ilaahay asigaa abuuray, asigaa addoonkiisa ikhtiyaarkaa siiyey. Kamaa qaala Allahu tacaala, sida Ilaahay uu yidhi, liman shaaa qofkii doono oo minkum idinka idinka mid ah yastaqiima inuu toosnaado oo diinka Ilahay inuu ku toosnaado iyo taacada cibaadada, ha toosnaado, ha shaqaysta. Wamaa tashaa-uuna laakiin ma doonaysaan ilaa an yashaa Allahu Ilaahay inuu doono mooye, rabbulcaalamiina caalamiinta rabbigooda. Ilaahay wuxuu yidhi ciddii doonayso inay hagaagto, diinka ay ku toosnaato, ha samayso. Laakiin waxaad ogaataan ma dooni kartaan Ilaahay wixii idinla doono khayr iyo wanaag Ilaahay idin waafajiye mooye. Marka addoommada waxaa loo qiray inay wax dooni karaan, inay wax sameyn karaan. Waxa ay sameynaan khayr ha ahaado, shar ha ahaado. Haddii wanaag qofka uu sameeyey, towfiiqda yaa siiyey? Ilaah ayaa waafajiyey. Ilaah ayaa waafajiyey inuu tukado, inuu soomo, inuu salaado, Ilahay ayaa waafajiyey. Marka addoommadan doonis ay leeyihiin, Ilaahay doonistiisana ka weyn. Qof walbana waxaa lagu xisaabtamaya wax uu soo sameeyo. Wuxuu yidhi: wahaadihi tan addarajatu, darajada ah oo min alqadari, qadarka xaal ay ka mid ahaatay, yukadibu waxaa beeniyey biha iyada caamatu lqadariya, qadariyada intooda badan way beeniyaan, oo waxay leeyihiin addoonka wax doonis uu leeyahay malahan, wuuba ku qasban yahay wax walbaba Ilaahay qadar yani maba aaminsan qadarka dhaba. Aladiina kuwaasoo samaahum uu ku magacaabay annabiyu nebiga majuusa haadihi lumma, ummadan dabcaabudkeeda ayuu ku magacaabay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Kuwa dabka caabuda majuusta waxaa la yihahdaa kuwa dabka caabuda ilaah aan qabin. In aladiina aamanuu waladiina haaduu wannasaara walmajuusa, soomaan? Majuusta waa kuwa dabka caabuda, ilaah ma qabaan, dabkaas iska caabudaan. Waxay leeyihin waxa na guwaay dab maahan, dabka asagaaba caabudayna, aakhar maba na guwaayo, dabka iska sii caabudayo. Oo haddii naarba laga baqaayo waxay leeyihin naarta naftirkeeda maan caabudnaba, waa balaayo wey. Wayaqluu waxaa ku xadgudbaayo, wayaqluu waxaa ku xadgudbaayo fiihaa qadarka qowman dad oo min ahli lihbaati, kuwa qadarka sugo ka mid ah ayay ku xadgudbayaan. Yacnii qadarka way sugayaan, laakiin waxay leeyihin Ilaahay inuu waxaan qadaray, Ilaahay inuu waxaan doonay. Qadarka si guud ahaan inay u sugaana laga yaabaa, laakiin acmaasha addoommada ay sameynayaan waxay leeyihiin Ilahay wax uu qoro ma ahane, waa hadda unbay samaystaan. Qadarka qaarna way sugayaan, qaarna inay beenaan laga yaabaa. Hadda samada inay ahaata, adduunka inuu sidaan u socdo, dadka in la abuuro, waxay leeyihin Ilaahay ayaa doonay. Haddana addoommada waxay sameyn, waxay leeyihin maya, kan addoommada unbaa samaystay mooye, Ilaahay horey uma qadarin. Qaarna way beeninayaan, qaarna way rumeynayaan. Xataa salabuu, ilaa ay ka siibeen, ay ka qaadeen alcabda addoonka qudratahu doonistiisa iyo awooddiisa, wakhtiyaarahu iyo doonistiisa, qudratahu awooddiisa, wakhtiyaarahu iyo doonistiisa. Wayukhrijuuna waxayna ka saarayaan addoommada can afcaali illaahi ilaahay ha wayukhrijuuna waxay ka saarayaan can afcaali illaahi ilaahay afcaashiisa iyo ficladiisa iyo wa axkaamihi iyo axkaamtiisa waxay ka saarayaan xikamahaa, yacni xikmadeeda ay ka saarayaan, iyo wa masaalixahaa iyo maslaxadeeda iyo wanaageeda way ka saarayaan. Wuxuu ka wadaa haddii la yidhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkiisa waxaa ka mid ah waxyaale Ilaahay uu u sameeyey xikmad ahaan uu u sameeyey xikmadiisa iyo masaalix addoommada loo sameynayo. Adiga inaad faqiir ahaato waa Ilaahay xikmad kula doonay, laakiin masaalix ayaa kugu jirto. Inaad taajir ahaato waa xikmad Ilaahay kula doonay, laakiin waa masaalix adiga ku gooni ah. Inaad maanta xanuunsatid waa xikmad Ilaahay kula doonay, masaalix ayaa kugu jirto. Haddii marka kuwa jabriyada ama qadariyada oo kale aan raacno, aan dhahno Ilaahay wax uu qadaray iyo wax uu qorsheeyey, kii xanuunsan hadda unbuu xanuunsaday, kii xoolaha len asaa shaqaystay, kii caafimaad qabo caafimaadka asaa, haddaan dhahno waxaa meesha ka baxayso Ilaahay xikamtiisa, Ilaahay xikmadiisa meesha ka baxayso, oo ah addoonkan hadda wanaag buu sameeyey. Wanaag haddii uu sameey haddii la yidhaha ka waran, adigun baa hadda samaysay mooye, Ilahay wax hore u qoray ma lahan, qadar ma jira, adigun baa sameeyey. Waxaa meesha ka ba Ilaahay xikmadiisa iyo maslaxada Ilaahay addoonkan uu u qoraya meesha ka baxayso. Adduunkan siduu usoo haddii la yihahdo Ilaahay wax uu ka ogyahay, waxay dhac unba garanaya sida bini aadamka oo kale. Waxyaalo fara badan waxaa jira Ilaahay uu u sameeyey lixikmatihi, xikmadiisa, iyo sidoo kale masaalix addoommada uu u sameeyey. Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiica min. Waxyaalo badan Ilahay uu noo sakhiraa jiro, waxyaalo badan masaalixdan uu u sameeyey. Ilaahay xaalkeenu ogyahay, wuu noo qadaray, wuu noo qorsheeyey. Haddii la yidhaha marka qadarka waxba kama jiraan, Ilaahay xikmadiisana waan diidnay, masaalixda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo qoray adduunka uu noo keenayna waan beeninay. Marka waxyaalo fara badan baa soo gala. Faslun, wuxuu fasal u yahay haddana wa min usuuli ahli sunnati waljamaca, usuusha oo la rumeeyo Ahlusunna waljamaca ay rumaysan yihiin usuushooda waxaa ka mid ah, waxyaalaha ay rumaysan yihiin oo caqiidadooda iyo usuushooda waxaa ka mid ah ana addiina, diinka Islaamka, diinka aan rumaysanahay, diinka Islaamka, iyo waliimaana iyo iimaanka, qowlun hadal inuu yahay, iyo wa camalun iyo camal la sameeyo. Qowlulqalbi, qalbiga hadalkiisa, qofka qalbigiisa uu ka hadlaayo, iyo wallisaan iyo carabka.
Iyo sidoo kale inuu yahay wa camalu lqalbi, iyo qalbiga camalkiisa, iyo wallisaan, iyo carabka, iyo waljawaarix, iyo xubnaha. Wa ana aliimaana, iimaankana, yaziidu, inuu ziyaado, bidaacati, wanaag haddii la sameeyo daaca, wayanqusu, inuu nusqaamo oo isdhimo, bilmacsiyati, haddii macsiya iyo xumaan la sameeyo. Wuxuu leeyahay mualifkeena usuulu ahlisunna waljamaaca, dadka sunnada raacsan iyo islaamka ku midoobay usuushooda waxaa ka mid ah ana diina, diinka islaamka, iyo waliimaan, iyo iimaanka rumeynta Ilaahay la rumeeyo, qowlun, hadal inuu yahay, iyo wa camalun, iyo camal la sameeyo. Qowlun wuxuu ka wadaa markaa islaamnimada aada soo galayso, qofku uu soo galayana waxaa laga rabaa shahaadateynka inuu qarto, uu yidhaha ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Waa qowl, waa hadal. Hadalkaas wuxuu ka imaanayaa qowlulqalbi, qalbiga qofki inuu ka rumeeyo, iyo wallisaani, carabka inuu kaga dhawaaqo. Carabka inuu marka koowaad horta qalbigiisa inuu galo in islaamnimadan sax ay tahay, diinka islaamka sax uu yahay, qalbiga uu ka rumeeyo, kadibna carabka uu kaga dhawaaqo. Haddii carabka keli uu ka dhawaaqo oo qalbiga uusan ka rumeynin, wuxuu noqonayaa munaafiq buu isku bedelayaa, gaalnimaduu kasii dhexbaaya, munaafiquu noqonaya oo dhib badan. Haddii qofku uu yidhaahdo marka aniga gaalaan ahay, qalbiga unbaa iimaanka ka rumeeyay, laakiin carabka kama dhawaaqayo, shahaadateynka carabka kama dhahayo, lagama yeelayo. Waa inuu carabka uu ka qirta ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, waa inuu qirta. Marka wuxuu leeyahay iimaanka iyo diinka islaamka waa qowlun, waa hadal, iyo wa camalun, iyo ku dhaqan. Hadalka wuxuu noqon karaa qowlulqalbi, qalbigiisa inuu ka rumeeyo. Waxaa qalbigaaga ku jiro ayaa carabkaagana aad kaga hadlaysaa. Soomaali waxay tidhahdaa waxa uurkaaga ku jiree ayaa carabkaaga soo dafo. Iyo walisaan, iyo carabka inuu kaga dhawaaqo, waa kow. Wa camalulqalbi waa qalbiga camalkiisa. Shay markaad samaynayso, salaadaad rabta inaad tukatid, inaad soontidaad rabtaa, wanaag inaad samaysa ayaad rabtaa, marka koowaad waxaa soo go-aansanaya waa qalbigaaga. Qalbiga markaad ka go-aansatid ayaa haddana aada samaynaysaa. Marka kow waa qalbigaaga waa inuu kasoo go-aa. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Ficilkaa inta aan la fiirinin, qalbigaagaa la fiirinaya. Marka waa camalulqalbi oo qalbiga camalkiisa inuu qalbiga kasoo go-o, wallisaani oo carabkaaga inuu sameeyo, sida qur-aanka, adkaarta iyo islaamnimada, waxyaalaha fara badan oo carabka lagaga hadlo ama loo isticmaalo. Iyo waljawaarix, iyo xubnaha. Xubnaha markaad salaad tukanayso xubnahaadaad ku samaynaysaa, markaad xajinayso xubnahaadaad ku samaynaysaa, markaad wanaag samaynayso gacantaada ama afkaada, xubnahaagan inay ay sameeyaan. Marka islaamnimada iyo iimaanka waana hadal, waana ficil. Hadalkan wuxuu soo galayaa waxyaalaha ama carabkaaga iyo qalbigaaga, ficilkaga xubnaha aad ka samaynayso. Ama qofka inuu yidhaahdo aamanuu, Ilaahay waan rumeeyey, haddana laga waayo wacamilu saalixaati, islaamnimadiis waxba uma tarayso. Walidaalika Ilaahay meel walba iimaanka uu ku sheegay wuxuu ku daraa wacamilu saalixaat, acmaasha wanaagsan ku dadaalay. Leanna iimaan keligiisa meel kuma geynaayo. Waxa aad rumaysantahay haddaadan ku dhaqmayn, aadan samaynaynin, afka unbaad ka sheegatay. Marka aamanuu iyo wacamilu saalixaati ma kala maarmaan. Aamanuuna hadal way noqon kartaa, qalbiga inaad ka rumayso. Wa camilu saalixaada kuu taalo, salaada iyo soonka, xajka iyo zakada iyo acmaasha wanaagsan inaad ku dadaashid, xumaantii dembigana inaad iska ilaalisid, markaasaad liibaantay. Walcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wa camilu saalixaat. Waa labadaas wey. Wuxuu yihi intaas kadib, wuxuu yihi wa ana aliimaana yaziidu biaacati wa yanqusu bilmacsiya. Iimaanka oo qalbigaaga ku jiro marna wuu nusqaamaa, marna wuu ziyaadaa. Wuxuu ku nusqaamaa markaad daaca aad samayso, camal wanaagsan, salaada, soonka, wacdiga, muxaadaraadka, qur-aanka, axaadiistana markaad dhegeysto waxyaala wanaagsan, iimaanka wuu kordhayaa oo wuu ku ziyaadayaa. Wuxuuna ku nusqaamaya macsidii, xumaan markaad samayso wuu nusqaamayaa. Qof walba iimaankiisa intuu u jiro oo intuu la egyahay ayuu Ilaahay u dhow yahay. Qof walbana iimaankiisa intuu nusqaan yahay ayuu Ilaahay ka fog yahay. Qofka xumaan marka uu samaynayo waxaa ka maqan qalbigiisa iimaankii oo ah Ilaahay inuu kuu jeedo, ilahay inuu xasuusta Ilaahay, cabsida Ilaahay ka maqan. Qofka hadhow markaad u muxaadareyso, wixii aad u sheegto oo aayadaha qur-aanka aad ku dul akhriso, iimaankiisa ayaa ziyaadaya.
Hadhow wuxuu ugu shalaynayaa dembi dhaaf, istikfaar oo la imaanaya. Mar kale haddaad ugu yeerto, wuxuu ku leeyahay maya. Haddaay maxaa u keenay? Khaflo ayuu ku jiray, xoogaa iimaankiisa nusqaan ahaa. Hadda markii Alla kacabsigiisa aad xasuusisay, cadamada Ilaahay, aayadaha Ilahay, wuxuu ku leeyahay niyo ma rabana dembigaas iga daa, balaayada horaan u galee, hadda ha igelin uu ku leeyahay. Shalayna wuu kula walaaqanayo, maantana wuxuu ku leeyahay ha igelinin, sababtoo ah aayadaha Ilaahay, Qur-aankii uu xusuustay, Ilaahayna Qur-aankiisa uu ku sheegay. Marka iimaanka haddii wanaag aad samaysan wuu ku ziyaadaya, haddii xumaan iyo macaasa aad samaysana wuu nusqaamaya. Adiladiisa way noo imaan doontaa. Wahum ahlu sunnaha maca daalika, arrinkaas ayadoo lala qabo oo iimaanka inuu ziyaanayo oo haddana uu nusqaamayo, ayagoo ay iimaansan yihiin ahlu sunnaha, wahum ahlu sunnaha maca daalika, arrinkaas ayadoo lala qabo, laa yukafiruuna, ma gaalaysiinayaan, ahla alqiblati, dadka ahlulqiblada, dadka muslimiinta ma gaalaysiiyaan, bimutlaqi almacaasi, macsiyada si duuduuban kuma gaalaysiiyaan, iyo walkabaa'iri, iyo dembiyada kuwooda waaweyn, kamaa sida yafcaluhu ay sameynayaan alkhawaariju, khawaarij. Bal iska dhaafee, alukhuwatu, walaaltinimada, aliimaaniyatu, iimaanka loo nisbeeyey, haabitatun, waa mid sugan, maca almacaasi, ayadoo lala qabo macsida iyo xumaan qofku uu sameynayo, kamaa qaala subxaana, sida Ilaahay uu yidhi: faman cafaa, qofkii cafiyo, faman cufiya, qofkii loo cafiyo, lahu asiga, min akhiihi, walaalkiisa xaggiisa loogu cafiyo, shay-an, wax un, faitibaacun, ha raacsiyo ama raacid, fa calayhi, waxaa dushiisa ahaaday, itibaacun, raacid uu u raacanayo, bilmacruufi, si wanaag uu ku jiro. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain taa'ifataan, haddii laba qolo oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah, iqtataluu, isdagaalaan, fa aslixuu, hagaajiya, baynahumaa, dhexdooda. Fa in baqat, haddii ay xadgudubto, ixdaahumaa, midooda mid ka mid ah, cala alukhraa, midda kale haddii ay ku xadgudubto, faqaatiluu, la dagaalama, allatii, midda, tabaqii, xadgudubtay, xataa tafii'a, ilaa ay usoo laabato, ilaa amrillahi, Ilaahay arrinkiisa. Fa in faa'at, haddii ay soo laabato oo Ilaahay arrinkiisa, xukunkiisa ay usoo laabato, fa aslixuu, hagaajiya, baynahumaa, labadooda dhexdooda, bilcadli, si cadaalad ah, wa aqsituu, cadaalada ku dadaala. In Allaha, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuqsitiina, kuwa cadaalada ku dadaala oo sameeyo. Inama almu'minuuna, mu'miniinta ayagu unba ah, ikhwatun, walaala. Fa aslixuu, hagaajiya, bayna akhawaykum, labadiina walaala dhexdooda hagaajiya. Wuxuu ka wadaa mualifkeena, wahum ahlu sunnaha maca daalika, arrinkaas ayadoo lala qabo iimaankii inuu ziyaaday, inuu nusqaamay, ayagoo aaminsan yihiin, haddana dadka ahlulqiblada ah, muslimiinta ah, qofka haddii macsiyo uu sameeyo, xumaan uu ku dhaco, dembi weyn uu sameeyo, ma gaalaystiyaan oo ma dhahan adiga islaamnimada waad ka baxday. Dembi qof uu sameeyo, dembiga laguma gaaloobo. Wixii aan gaalnimo ka ahayn, qofka inuu diinta ka ridoobo mooye, qofka haddii qof uu caayo, qof uu dilo, qof uu dulmiyo, uu zinaysto, wax uu dhaco, macsiyo kabaa'ir ha ahaato ama mid yar ha ahaatee, qofka ma gaaloobo. Macsiyo darteed qofka diinka islaamka ugama baxo, allaahuma inuu ku dhaco mooye waxyaalaha diinka ka saaray, inuu Ilaahay caayo, nabigiisa aflagaadayo, diinka ku jeesjeeso. Waxyaalaha waxaa jira qofka haddii uu sameeyo, aan kusoo marnay nawaaqidul islaam, 10-ka arrimood aan kitaab aan kusoo qaadanay, haddii uu ku dhaco qofka diinka islaamka ka baxaya. Laakiin macsiya yar la sameeyey iyo ha weynaato, dembi weyn, dembi yarba, qofka gaal ma noqonayo. Laakiin haddii xumaan uu sameeyo, iimaankiisa wuu nusqaamaya. Haddii taca uu sameeyo, Alla ka cabsan, iimaankiisa wuu ziyaadaya. Laakiin qofka lama dhahayo gaal baa tahay, ama waxaa leeyahay nin mu'mina tahay, laakiin caasi ayaa tahay, Ilaahaad ku caasisay. Marka ahlu sunnaha laa yukafiruuna, ma gaalaysiinaya, ahla alqiblati, dadka muslimiinta ah, macsiya ay sameeyeen darteed lama gaalaysiiyo, bimutlaqi almacaasi, xumaani macsiya ay sameeyeen darteed, macsiyadaas ha ahaato mid yar iyo walkabaa'iru, mid weynba, kamaa yafcalu alkhawaarij, sida khawaarij ay sameeyeen. Khawaarij waa qolo oo muslimiinta gaalaysiiyo. Qofka haddii kabaa'ir uu sameey, hadduu zinaysto, waxay leeyihin mu'min ma waa gaal ay ka aaminsan yihiin, diinkan uu ka baxay, mana aaminsana, aakhira naar uu galaya. Hadduu qof uu dilo, dembiyada waaweyn hadduu qofku ku dhaco, way gaalaysiinayaan. Khawaarij baa loo yaqaanaa sida ay sameynayaan. Laakiin wuxuu leeyahay, bal iska dhaafa, alukhuwatu aliimaaniya, yacni walaaltinimada oo iimaanka loo nisbeeyey, inama almu'minuuna ikhwa, sooma haabitatun, way jirtaa. Qofkan asagoo ahlulmacaasi ah, dulma sameeya, qof uu dilay, uu zinaystay, Haddana waa walaalkaa, iimaankii walaal aad ku noqoteen, gaal ma noqonayo ilaa inuu diinka uu ka baxo, uu yidhahda gaal baan ahay mooye. Si walba xumaan uu u sameeyey, macsi uu u sameeyey, mar walba waa walaalkaaga, gaal ma ahan. Maca almacaasi, asigoo xumaan uu sameynayo ayuu walaalkaa uu yahay, kama qaala subxaanahu wa tacaala, sida Ilaahi subxaanahu wa tacala uu ku sheegay aayadahan. Aayadahan Ilahi wuxuu leeyahay: faman cufiya lahu min akhiihi shay-un. Ogow, qof baa qof buu dilay. Qof markii qof uu dilay, dilka waa xumaantii macaasida midda ugu weyn. Haddana Ilahi wuxuu leeyahay qofkii walaalkiisa, walaalkiisa waa walaalnimada islaamnimada iimaanka. Walaalka haddii wax uu kaa sameeyo aada cafisid, si wanaag ah u raaco waxaada wanaag. Aayadda labaad Ilahi wuxuu ka leeyahay: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu. Laba qolo oo mu'miniina la yidhi haddii ay isdagaalaan oo islaayaan, dilka waa dembiga ugu weyn Ilaahay agtiisa. Haddana waxaa loo sugay inay mu'miniin yihiin, walaalo ay yihiin, ay gaaloobin. Marka qofka macaasida kuma gaaloobo, allahuma inuu diinka ka bax mooye. Ilahay wuxuu yihi marka: fa aslixuu baynahuma fain bagad ixdaahumaa cala alukhra faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amri illah. Laba qol hadday isdagaasho oo mu'miniinta ka mid ah, dhexdooda la galaya, waa la heshiisinaya si cadaalad ah. Mid ka mid ah waxay tiri anaga yeeli mayna heshiisin ilaa dagaal mooye. Haddii ay diido Ilaahay xukunkiisa, ayadaa laga soo horjeesanaya, ayadaa lala dagaalaya ilaa Ilaahay arrinkiisa ay usoo laabtaan. Wixii dhimanaya ha dhintaan, wixii ordaya ha ordaan, ayadaa lala dagaalaya. Laakiin markii ay soo laabtaan ay yidhaahdaan war diyaar baana, heshiiska diyaara u nahay, naga daaya, markaasaa si cadaalad ah qoladii hore isdagaaleen ayaga si cadaalada loo heshiisinaya, lama dulminayo. La dhihi maayo war mar hore idinkaa diidee hala xirxir, la dhihi maayo, waa la heshiisinaya. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay marka inama almu'minuuna ikhwatu, mu'miniintu waa walaal. Ilaahay muusan dhihin waa laba gaalo isdagaasheed, ma dhihin. Wuxuu dhahay inama almu'minuun, ayagoo isdagaalay, isdilay, islaayay, haddana islaamnima loo sheegay. Marka dadka mu'miniinta dembi walba ay sameeyaan, wixii gaalnimo ka baxsan, waxay noqonayaan dad muslimiin ah. Qofka waxaa la dhihi karaa nin macsi aad ku jirtaa, faasiq baa, xumaan aad ku jirtaa, laakiin gaal ma noqdo. Jazakum Allah khayr, axsan Allahu ilaykum.